Midowga Yurub iyo Itoobiya ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha badda cas iyo Soomaaliya iyo sidii xal looga heli lahaa dagaalka Suudaan ee Itoobiyana ay ka tahay garwadeen. Sidaasi waxaa sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda markii ay wadahadal la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo ergeyga Midowga Yurub ee Geeska Afrika u qaabilsan. Maalmo ka hor, wafdi ka socda Midowga Yurub ayaa tagay magaalada Muqdisho, waxayna la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimaha khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya ee kiiska badda, sida ay xaqiijiyeen ilo muhiim ah. Midowga Yurub ayaa kamid ah ururada caalamiga ah ee ka horyimid heshiiskii badda ee ay Somaliland la gashay dowladda Itoobiya.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.